Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo kulan ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka digay in madhabta Shiicada ay ku faafayso bulshada Soomaalida. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska qaarkood oo safar ku tegay magaalada Hargeysa ayaa kulamo gooni ah waxay la qaateen madaxda isbahaysiga mucaaradka iyo guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Golis qeybteeda gobolka Sool oo waraysi siinayay TV-ga Universal ayaa ka codsaday xukuumadda cusub ee Somaliland inay soo dayso xarigga fiber internetka oo xukuumaddii hore diiday in markaasi Laascaanood ay soo gaaraan. Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa firkakooda waxay ka dhiibteen ku kala qaybsanaanshaha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo kulan ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay kaga digeen in madhabta Shiicada ay ku faafayso bulshada Soomaaliyeed. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelinayay madhabta Shiicada oo lagu sii faafinayo bulshada Soomaalida. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka iyo marti sharaftii ka qayb gashay kulanka, iyagoo dhallinyarada kala hadlayay inay ka fogaadaan fikradaha qaldan ee lagula dagaalamaya diinta Islaamka, isla markaana lagu faafinayo gudaha dalka iyo dibadda.
Waxay qariyeen waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisay qariyeen. Marka culimmada waxa soo istaajiyey waa aayaddaasi. Marka culimmadan waxaa loogu baahan yahay inay xaqa caddeeyaan, ay berri xuja ay qabsineen. Maxaa dhacay dheh? Wax weeye alculamaa warasatu alambiyaa, nabigeena ayaa yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa laga hadlayo caabo waa shiico iyo wixii haleelo, laakiin muhiimka u weyn waa shiico.
Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii caaya marka xukunkeedaanu gelaynaa biidni illaahi tacaala. Ittafaqa alculamaau min ahli sunnati waljamaaca. Culimo haddaan soo qaadno, annagu culimaau ahlusunna waljamaacan ka hadlaynaa. Waxay isku waafaqsan yihiin oo isku raaceen calaa xurmati sabi asaxaabati wa tajriixihim, saxaabada oo la caayo oo la jaraaxeeyo inay xaaraan tahay qadcan, taas waa la isku raacay.
Mu'min baa layidhi ninka hadda shiico sheeganhaya oo bal hadduu isaga wadanhaya ha watee u ololeynhaya oo haddii Alla ka dhigo ololeynhaya, waxay ila tahay inuu khalad yahay oo aad iyo aad khalad u yahay.
إني بالمحبة أحين كل لحظة.
اللهم صل على محمد وآله.
Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid ahaa culamaa udiinkii soo qabanqaabiyey madasha dhallinyarada looga wacyigelinayay madhabta Shiicada ayaa gebagabadii ka hadlay.
Yaa inagu soo dariyey mabdagaa shiiciga oo ka khatar badan kii khawaarijta. Wuxuu uga khatar badan yahay kuu sheegayaa madhabka shiiciga ah. Markaan ku leeyahay waa qaybo fara badan, laakiin hadda qaybta timid ee dacwadoodu fara badan tahay caalamkana ugu badan ee shiicada la yidhaha waa qaybta la yidhaha ithnaa cashariya ama se raafida ama jacfariya ama imaamiya, intu waa isku wala mid way. Marka ithnaa cashariya waa kuwa ugu fara badan way, laakiin kuwani waxay aaminsan yihiin kitaabkan qur-aanka inuu muxaraf yahay, waxna lagu daray waxna laga nusqaamiyey, oo kitaabkan uuna dhammaystirnayn.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalkan Britain ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la qaateen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaha amaba guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Xildhibaanadani ka socda baarlamanka dalka UK ayaa maalintii shalay waxay soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaanay kulano goonigooniya la yeesheen asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa goonigooni warbaahinta ula hadlay gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Kijande, waxaana ka warameen waxyaabihii ay kala hadleen wafdigani ka socda baarlamanka dalka UK.
Ka wada hadalnay wafdiga guud ahaan arrimaha Somaliland oo ay ka mid tahay horumarkeeda, taariikhdeeda, siyaasaddeeda, wax wada qabsigooda. Waxaanu ka wada hadlay arrimaha doorashada ee taagan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wafdigaas oo la kulmi doona dee qaybo badan oo xukuumadda hadday tahay axsaabtaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanan qabaa in ay wax badan ku kordhin doonaan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedaba.
Waan uga sheekeynay electionka u dambeeyey dildilaaciyo nagu yimi, waa u sheegnay kiina inaanu ka insha Allahu tacaala aanu kabi doono aanu kasoo bogsan doono. Waxaanu u waranay magaalada Waddani arrintuu keenay, cabashadu keenay nag in iyagana aanu la eegi doono oo wixii aanu aragno de inay xaq lagu leeyahay inaan aanu annagu ku taageeri doono, laakiin ay naga go-an tahay inay socoto doorashadu socoto, baarlamaanka aanu dib usii fadhin karin, aanu xal keeni doono kuraasidan si loo qaybin lahaa 2005-tiiba aanu ku keennay, aanu waxba naga xumaanayn.
Muhiimana waanu u dhiibnay ka hadlaysa, maxaan ku dhahay, mowqifka baarlamaanka iyo haddii libadka leeyahay iyo taariikhda Somaliland waxay leedahay, iyo inay dowladda, maxaan ku dhahay, Ingiriisku bedesho yani siyaasaddan ah sug Soomaaliya ha isku timaadee, oo ay, maxaan ku dhahay, taariikhda Soomaaliya aad Somaliland aad iyo aad bay uga warhaysaa, way isku taariikh weyn baynu wada leenahay. Runtii waxaas waraaq ka warramaysa oo ilaa dhowr beja ayaanu dhiibnay oo qoray, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha baarlamaanku. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Stephen oo ka mid ah mudanayaashii soo gaadhay magaalada Hargeysa ee ka tirsanaa baarlamanka dalka UK ayaa isaguna waxa uu dhankiisa warbaahinta u sheegay inay kala hadleen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomaan sanadkan, isagoo sheegayna in wixii ay la kulmaan ay u gudbin doonaan baarlamankii ay ka yimaadeen. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Golis qeybteeda gobolka Sool oo wareysi siinayay TV-ga Universal ayaa wuxuu ka codsaday xukuumadda cusub ee Somaliland inay soo dayso xariga fiber internetka ah oo xukuumaddii ka horreysa xukuumaddani diiday in markaasi uu Lascani soo gaaro xarigaasi. Xamse Raadeeye ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Golis qeybteeda gobolka Sool, Aadan Cali Maxamed, oo waraysi siinayay TV-ga caalamiga Universal, ayaanu markii ugu horreysay wax ka weydiinay xadhig fiber internet ah oo shirkadda Golis daahfurtay, iyadoona laga hirgeliyey magaalooyinka ay ka shaqeyso shirkaddu. Balse nasiib darro, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la diiday in loo soo gudbiyo xadhiggaasi, iyadoo lagu hortaagan yahay deegaanka Higlada ee gobolka Sool. Guddoomiyuhu waxauu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu hoos u eego arrintaasi.
Su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, xadhigga ku xayiran magaalada Higlada ee u dhexeysa Tukaraq iyo Gambadhe waa xadhig fiber internet oo soo socday magaalada Laascaanood, kaasoo ahaa in la keeno magaalada, laakiin dowladda joojisay sanadkii hore ayayna joojisay. Asbaabta ay u joojisayna kolley dee dowladda la weydiinaya, iyadaa ka jawaabi doonta, laakiin annagu waxaan kala sharnay maamulka markii dowladda joojisay, oo markaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maamulkeedii wixii joogay. Waxaan kaloo kala shirnay oo markaa la socday madaxweynaha xilligan Muuse Biixi Cabdi oo markaa murashax ahaa.
Waxay noo sheegeen in insha Allah wax ka qaban doonaan xadhigga oo ay insha Allahu tacaala la soo deyn doono. Haddii hadda Muuse Biixi la doortay oo madaxweyne noqdayna, weli lama soo deyn, laakiin waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aan is leenahay kolley wuxuu jecel yahay horumarka iyo in dowladda la hormariyo, ganacsiga iyo bulshadana la hormariyo, in wax ka qaban doono. Leanno hadeer waxyaalaha dowladdu qabanayso oo ka fikirayso waxaa ka mid ah dadka in dhaqaalihiisana kor loo qaado, technologygana kor loo qaado. Tanna waxay ka mid tahay horumarta bulshada, leanno technologygu inuu horumaraa waa horumarka bulshada oo ummadda sanadka technology wax badan baa ku xidhan. Technologyguna waddadu soo mara waa internetka. Ya internetka waa ogta, waxaa loo adeegsanaya caafimaad, waxaa loo adeegsanaya waxbarasho, waxaa loo adeegsanayaa wax la yiraahdo maamul oo featureska maamulka network baa loo adeegsanaya. Marka insha Allah kolley dowladdu iyadaa naga hakisay, haddana iyadan ka rajeynana.
Xamse Raadeeye, wararka telefishinka caalamiga Universal, Laascanood.
Aqoon iswadaarsi markaasi lagu tayeynayay umulisooyinka ka shaqeeya xarumaha lagu xanaaneeya hooyada uurka leh ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo aqoon iswadaarsigan ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa. Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaanu aqoon isweydaarsigan uu ka furmay hoolka shirarka ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galayeen umulisooyin ka shaqeeya afar goobood oo ka mid ah xanaanooyinka lagu daryeelo hooyooyinka uurka leh oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka, hay-adda VISAD iyo kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday hay-adda VISAD iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha Jaamacadda Hargeysa xidhiidhka la leh. Kulankaasina waxaa si rasmiya u daafuray guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Maxamuud Yuusuf, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkani leeyahay.
Caafimaadkuna waa waxyaabaha ugu halbowlaha waddanka weyaan. Haddaan caafimaad jirin, nololi ma jirayso. Hooyo iyo ilmo yarina dee hooyo oo halkay wax ka dhaqaaqaanba oo hooyo haddaanay jirin way ku taagan tahay, oo badbaadada hooyadu waa waxa importanka ugu weyn, hooyada in la care gareeyo, mother care. Waxaan jecelahay in faa'iido badani ka dhici doonto kulankan, maxaan ku dhahdaay, oo wax badan la lafaguri doono haddii Ilahay ka dhigo, wax badanna la isweydaarsan doono. Hadda laga bilaabo si official ah uu inoogu furan yahay workshopku, aana sii wadi doontaan halka haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waan islaamayaa dadkii ka qayb qaatay, kasoo shaqeeyena waanu wada mahadnaqayaa dhammaantiin.
Geestooda mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Very important inaynu ummadda populationka kordhino, inaynu dadka daryeelno. Weliba waxaan ka amanaya hablaha MCH jooga madaxda ka ah, luqad wanaagsan inaad patient kula hadashaan.
In badan baan tamaniyayey in inan midwife ah oo competency leh oo standardkii midwiferyga wax ku soo dhigatay communityga u shaqayso. Alxamdulilah, maanta waa laga dhawaajiyay. Sidaas ha ku tayo gasho, sidaa ha lagu wada shaqeeyo.
Waxaana keentay in barnaamijkan mashruucan aan ka shaqeeya inuu qaato oo yidhaahdo waynu howlgelinaynaa. Laba wax un baan u nisbaynayaa. Number one waxa weeyaan, barnaamijkan markuu hirgalo oo ah aada moodid inay ishuwan tahay dhowr meelood, marka laga bilaabo MCH-yadii oo shaqaalihii hore u joogay iyo madaxdii MCH-yada la tayeynayo.
Maanta farxad waxay u tahay ardaydan ma oga jaaniska iyo nasiibka ay leeyihiin inay helayaan dad iyagii ag taagan oo wax baraya oo wax tusaya. So alxamdulilah, taasna Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka Ilaahay hanugu asturo, waa mahadsantihiin.
Runtii baahida maanta laga hadlay ee rajaynaya inay daboosho, maxay tooleeyihiin, programkani waa baahi aada u jirtay bay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo isku hawshay iyo intii kala soo shaqaysay programkan.
Waxa weeyaan guul aada u weyn uu soo hoyatay waddankeena, magaaladeenna, Jaamacadda Hargeysa, wasaaradda caafimaadka iyo donorska kaleba.
Tababarkani ka furmay hoolka shirarka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa socon doona in muddo ah, kaasi oo marka hore la tababari doono macallimiinta bixin doona qaybaha dambe ee tababarkani ku saabsan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi bare iyo sidoo kale odayaasha iyagana ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa wada noolaashaha labada dhinac ka dhexeeya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadada, isimada iyo duqeyda dhaqanka ka soo jeeda gobollada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xubnaha ka qaybgelayay kulankan ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Muddadii uu kulankan soconayay ayaa guud ahaanba xubnaha ehelka u ahaa wada noolaanshiyaha labada dhinac waxay soo jeediyeen in ahmiyad weyn la siiyo sidii loo xoojin lahaa wada noolaanshaha ka dhexaysa labada dhinac iyo in dib laysugu celiyo hantida la kala haysto. Guddi ka kooban 21 xubnood oo labada dhinac ka soo kala jeeda ayaa dhowaan bilaabi doona sidii looga shaqayn lahaa dib isu celinta hantida maguuraanka ah ee dhinacyadan ay kala haystaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada noolaanshaha ka dhexaysa dhinacyadaasi. Maxamed Xasan Xaad oo ku hadlayey magaca xubnaha odayaasha dhaqanka beelaha ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya iyo Farxaan Ugaas Cumar Ugaas Xirsi oo ku hadlayey magaca xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, iyagoo ka warbixiyey muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabtay iyo qodobadii ay ku heshiiyeen dhinacyadan maanta ku kulmay magaalada Muqdisho.
Albaab fiican ayaa furmay. Waxaa weeye Soomaali wax badan baa u hagaagi doonaan rajaynaynaa, wax badan baa u hagaagi doona haddii labadii beelood oo Soomaali hormuudka u ahayd ay garteen inay danaha dadka Soomaaliyeed ayagu ay u tashadaan oo albaab ay u furaan oo maslaxad iyo wada noolaasho ay ka shaqeeyaan. Hadday aanu ku wada hadalnay, rajo badan baa iman doonta insha Allah biidnillahi alkariim. Wax badanoo hadlaysanna waa hagaagi doonaan insha Allahu, saasaa yaan rajaynaynaa.
Shirkan halkan maanta ka dhacay wuxuu ahaa shir ijaabo, wuxuu ahay shir runtii aada loogu baahi badan yahay, xilligiisana kusoo beegmay. Gogoshaas waxaa isugu yimiday beelaha Hawiye iyo Daarood bacdu wadahadal dheer oo qaatay waqti fog, runtiina laga wada hadlay masaalixda labada beelood. Shirkuna aas-aaskiisu waxa waa shir dhaqan, wax allaala wixii dhaqan ku saabsan oo beelaha ka xumay ayaa runtii laga wada hadlay. Wuxuuna ku dhammaaday guddi 21 oo labada beelood ay qabsadeen, ajandahaasay ka hadleen. Aas-aaska shirkana wuxuu ahay dhaqanka labada beelood in la wanaajiyo, wax allaala wixii ka xunna dib loo saxo, inaan hadda kabacdi wax ka xumaana diiradda la saaro.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kalea lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galaan odayaasha iyo waxgaradka ku kala abtirsada gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya iyo gobollada waqooyi bari ee dalka wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food oo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka ee Somaliland. Mar kale Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadan lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana jiif caaqilkan caleema saartay mid ka mid ah beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd. Waxaana ka soo qayb galay caleemasaarka jiif caaqilkaasi qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland, haween, dhalinyaro, waxgarad. Waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey dhiirigelin iyo welibana iskugu jira talooyin qaar ka mid ah madaxdii dhaqankii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Caaqilka waxaa loo soo caleemo saaray reerka, waana caaqiladii. Annagu haddii beedankeeda leeyahay waanu gabownay, naga dambeeyey na nasinayey, waanu caleemasaarkiisa waa taageeraynaa, waana oggol lahay, waana u ducaynaynaa.
Ibraahim Jaamac Geedi waxaanu maanta u qirnay inuu ku soo biiray madaxa dhaqanka, bahda dhaqanka beesha Arabweyne ama bahda dhaqanka beesha Somaliland.
Sidii loo yidhaahdo.
Bulshadii beeshu umay kala hadhin Caaqil Ibraahim Jaamac. Runtii shaksi marka horeba waxa weeyaan qiimaysan ayuu ahaa oo bulshada dhexdeedana qiimo ku leh.
Waa lagula dhacaa caaqilnimada oo qolo yar xinqooq unbaa kula dhacda, cadho caqaar ka kacda baa laydhaa. Ninna waa nin ku habboon oo maanta godkiisa xiddi godkiisa helay weeye. Maanta Ibraahim Jaamac Geedi waa god xiddi godkiisa helay weeye asagu.
Ilaahay caaqilkaa aynu maanta halkan ku caleema saarayno, xilkaa loo igmada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu haddii aannu cuqaasha nahay, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waananu kula shaqaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Midna ardaaga caaqil ka doortay baan u sheegayaa. Aniga 11 caaqil baa layga daba sameeyey, 11 kuwa ila shaqeeyaan, far keliya baanu iskunay. Waxaan kuu sheegayaa caaqilka horeyna Faarax Diiriye ee halkan agtayda fadhiya inaan lagugu dirinee daba gashaa baan kuu tilmaamaya anigu.
Howlahana Allaha ku dhibirayaan leeyahay, waanana ku garab taagannahay. Wixii tale iyo tusaalaha eenu kaaga baahan aad nooga baahan tahayna waanu ku siinaynaa.
Ilaahay ka baryaya inaad soo kordhiso caqli, inaad soo kordhiso. Waxaa la yidhi xaajadu waa ninaa la baray iyo nin Ilaahay baday baa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Leydh oo caleema saaray jiif caaqilka cusub, waxaanu halkaasi hadallo waana uga jeediyey jiif caaqilka maanta la caleema saaray.
Eebe kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dalabkii aanu dalbannay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka caaqilka cusub Ibraahim Jaamac Geedi ee aad naga ajiibteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinku mahadnaqayaa ajiibkaa naga ajiibteen.
Waxaa isaguna geestiisa hadallo mahadnaqa ka jeediyey jiif caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food.
Waa kolley doqoni ammaanay lahayn bay u rixisaayo, cuqaashi waxay iga badiyeen ammaan, laakiin waa waxaan la imaadaa taa isu qaadan maayaa maanta igu qaateen. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida ay soo ajiibteen, sida ay maanta uga soo qayb gasheen xafladda. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa fikirkooda waxa ay ka dhiibteen ku kala qaybsanaanta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya xubnaha golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku kala aragti duwan mooshin laga soo gudbiyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka kuwo kalena ay ka biyodiideen mooshinkaasi, ayaa haddana waxaa jiro walaac xoogan ay muujinayaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku aadan khilaafka xilligan soo shaacbaxay ee u dhexeeya xubnaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah salaadiinta waxgaradkii dhallinyarada Gaalkacyo oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ugu baaqay xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya inay ku kala baxaan dastuurka dalka, isla markaana ay joojiyaan khilaafka xilligan u dhexeeya. Waxayna sheegeen in xilligan aan loo baahnayn khilaafka xilligan u dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa aan aad iyo aad aan uga xumahay inay arrintaasu timaaddo. Sababtu waxaa weeye baarlamaanku waa aasaaskii iyo hooyadii dowladnimada. Waxaana weeye maanta waxa weeye xarig bay kala jiidanahayaan. Xariggaasuna hadduu go'o oo dhexda uu ka go'o, wax maxay ahayd wanaaga yeelan mahayo xataa mustaqbalka. Waxaan leeyahay arrintaas arrin qurux. Haddii aad wax kale weydaan oo aad isfahmi weydaan, waxa weeye yaan laga been sheegin dastuurka qoran.
Baarlamaanka kala jabay waxaan u jeednaa inuu yahay masiibo kale oo ku soo siyaaday dalka, waayo waxaa lagu aaminay masiirkii dalka kan baa lagu aaminay, waxaa lagu aaminayna sharciga ay sharci dejin bay ahaayeen. Ayagii markay isqabsadaan maxaad u malayn karaysaa? Marka waxaa burburay wax alla wixii axdi ahaa oo ay ballan qaadeen ayaa burburay.
Waxa meesha ka socdaa wax noo qalma inaysan ahayn. Dalka kan asaga ayaa maanta la haystaa, xaduudihiisii la haystaa, Bulaxaawa waxa ka dhacahaya, meel walba waxa ka dhacahaya, safrantigii dalka kana khatar ku jirta. Magaalada Muqdisho in maalin walbaba baarlamaanka isku qabsado, dowladdii iyo baarlamaanka isqabsadaan, wax dadka Soomaaliyeed u cuntama iyo wax u qalma ma aha. Masiirkii ha la soo celiyo dowladnimada Soomaaliya.
Haddii arrinkaas sida uu ila adag yahay uu u adkaado uusan suuro geli karinna, nin weyn oo oday ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay hogaamin iyo qiimo aad u fara badan iyo ma garanaysaa inuu horumar weyn sameeyo ayaa weeye. Hadda waxaa laleeyahay codkii kalsoonida lagaala noqday. Madax inta dirirta heshiisaba horeba isa u dhicinba, si xaaladihii dhammaa isa u istaageen iyo dowladnimadii. Guddoomiyaha baarlamanku nin weyn oo odaya wax badan laga filaya wey inuu fiirsi badan sameeyo, oo haddii uu arka inaysan shaqa socon karin uu asagu tanasulo, ummadda Soomaaliya u tanasulo baan u soo jeedin lahaa. Marka waa sida keliya aan u arko in xalku uu ku imaan karo. Marka taasaan u soo jeedin lahaa guddoomiyaha baarlamanka.
Waxaan leenahay nama qabato waxaan mooshinkan iyo qabanqaabadan iyo waxaan xilligan sheeg wax dib noo dhigay. Waxaan leeyahay walaalayaalo naga daaya xildhibaanada, waxaan leeyahay wasiirada iyo madaxda dowladda, madaxweyne Farmaajo oo ka mid yahay oo u horeeyo. Waxaan leeyahay qaqabsi waa midii hore noo soo dhigay, 28 sano ayaa isqaqabsi iyo dagaal ku jirnay.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somalilan ayaa waxa uu ku wareejiyey isbitalka guud ee magaalada Boorama mashiino casri ah oo kale ah X-ray iyo sidoo kale mashiinka qaaxada ee TB-da. Xuseen Cataya Jaamac ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo weeliyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan waxa uu kulan isbarashaha la qaatay howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa warbixin siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somalilan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaanu ka dhawaajiyey.
Waxaa maanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal nagu soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka koowaad, mudane wasiir, waanu kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan shaqaalihii oo dhanna way wada joogaan. Waxaana dee kulley kormeerkaaga waad arki kartaa waxyaabihii dee riboodana si gooniyaan kuu siinaynaa, laakiin waxaan leenahay gobolkii Awdal iyo bahdii waxbarashada isku dhammaystiranba inaad ku soo dhawaato. Waa tiimka markaa iniga shaqeeya gobolada ee waxa weeya waa tiimkii ciidankii lagu dee gobolada ka howlgeliyey dhammaantood, iyagoo nasiib wanaag guddoomiyaashii degmadii Lughaya iyo Dilaba ay nala joogaan. Dhammaan waxay dadkaasi ku wada shaqeeyaan sidii ubadkeennu ay u heli lahaayeen waxbarasho, ayna u ilaalin lahaayeen inaan muxuaha tayadooda iyo wixii manhajkan loo dhigay ma yahay kii loogu talagalay. Oo kormeerkii baa nala jooga. Waxayna wasaaraddu ka kooban tahay waaxyaha santarka ka jira uma halkanaa inaan ka jira oo middo midka kale si fiicanna waan u wada shaqaynaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, waxaanuu ka warramay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, aad baa u mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo kulankan aynu qaadanay ee ah ujeedadiisu tahay dardargelinta hawshii aynu dadka iyo ardayda iyo dalkaba u haynay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan arko wax badan oo qiimo leh oo la qabtay, oo aan runtii ahayn hadale, aan arko ficil waxaan gidaarada ku qoran iyo sida xafiisyadiinu yihiin iyo sida nidaamka u samaysateen. Ilahay baan idinka baryaa inuu idinka jishaaysiiyo. Annaguna wasaarad ahaan waanu idin arkaynaa, waanu arkaynaa, waananu gudbin doonaa ilaa madaxda dalka u sarreysa. Riboortkana waan siin doonaa. Waana mahadsantihiin. Dee waxaan filayaa wada shaqayn wanaagsan intaasoo looga sii dhawaado weeyaan. Iminkana waxaa inagu soo dhow waqtigii imtixaanaadka. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo in aynu kaalmaha koowaad ka qayb qaadano.
Isku soo duuba, waxay noqonaysaa kormeerkii ugu horreysay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan uu ku sameeyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Xuseen Atiye Jama, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Waaga daawadayaal, halmaana hadal kuma jira ee qodobkaasi waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo kormeeray qeybaha kala duwan ee markaas uu ka kooban yahay xarunta waxbarashada ee gobolka Awdal. Safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxuu ka hadlay wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo safar shaqo ku jooga Somaliland. Idriis Cabdulaahi ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Baashe Cawil Xaaji Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey wafdi uu horkacayey oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen warbaahin caalamiya oo maalmihii ugu dambeeyey warbixino kala duwan ka sameynayay deegaanada Somaliland.
Waxaanu wadnay wafdi suxufiyiin ah oo ka yimid dalka Imaaraadka oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Golfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka oo ay ka mid ahayd Associate Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayaan iyo qolo kaloo iyaguna social media Imaaraadka oo la yidhaha Alcayn. Marka suxufiyiintaasi waxay iminka joogeen, waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho. Waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Professor Salebaan oo Camuud ah jeerkeeda, iyo Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa raggii asaasayaasha Somaliland qaybta ka mid ahaa. Marka runtii markaad eegto, wuxuu ahaa safar fiican oo warbixinihii ay qoreenna dee waad arkayseen baan filayaa oo dunida oo dhan lagu soo qoray.
Geesta kale, Baashe Cawil Xaaji Cumar waxa uu iska difaacay eedeymo kala duwan oo ay u soo jeedinayeen isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Anigu magacaygu dee Baashe Cawil Xaaji Cumar baan ahay. Saxaafadda inta badan iyo dadka inta badanna dee magacaasi yaqaanaan. Dabcan way jirtaa dad maagaya, dee waa laga yaabaa inay naanayso kale igu yeedhaan ama waxay kale igu sameeyaan. Cid gaarahon dee arrinkaa u nisbeynayaana ma jirto, laakiin kolley waxaan u arkaa un arrin dee nasiib darro ah. Morgan wixii uu dalkan ka galay waynu ogeyn, wixii uu sameeyeyna dee idinku malaa rag dhalinyaro ahaydeen, dalkan ka sameeyeyna waa la arkayey. Qof maanta muwaadin ahoo reer Somaliland ahoo dalkan u dhashay oo waxa la xogeystay jirina in magacyada caynkaas aynu isugu yeedhna, waxaan filaya inay qiimo tirayso sawirkii guud iyo dadkii waddankan xasuuqa ka geystay. Dowladdani 4tii bilood unbaa imika weli waqti uga sii harsan yahay oo aanu buuxsamin. Madaxweynuhuna wax runtii bilowgii dowladda iyo sida imika wax ugu wado lagu canaanto la yidhahdo wax buu kharibay ama wuxuu sameeyey ma jirto. Waxaa si fiican haddii wax la saxayo iyo haddii wax la hagaajinayo in waqtigeeda lala sugo, lala eego. Marka waxaa muhiima uun in hawshaa imika bilaabatay 4ta bilooda ee dowladda cusub waqti la siiyo.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay Silver Ban ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday gaaraysa 120 arday oo uu soo saaray iskuulka Silver Ben oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa lagu qabtay howlka Jaamacadda Soomaaliya faraceeda Ceelasha Biyaha. Ardaydan oo iskugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa bartay maadooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay maadada kombiyuutarka, waxaana martisharaftii kala gedisaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda oo madasha ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan waxbarashada.
Uusan ahayn inuu leeyahay waqti uu shaqo ka baxo, waqti uu shaqo soo galo, laakiin qofka caafimaadka ahi ma laha waqti u gaar ah oo uu naftiisa kula raaxaysan karo, uu ku dejin karo, isla markaana dana guuda uu ku fushan karo. Waqti walbo shaqadiisu waa on time, way taagan tahay mar walbo. Marka waxaa laga rabaa inaad noqoto qof naxariis badan. Naxariis badan waa inaad lahaataa, waa in qof naxariis badan aad lahaataa, waa inaad lahaataa lahaansho oo bulshadeeda qofkani ku imaanayo oo u lahaataa lahaansho inaad adiga qofkan qofka.
Waxbarashadu ma ahan oo keliya in intaas ay ku eg tahay. Waxaa laydinka rabaa fursado kale inaad abuurtaan, waayo muddadii intaas la ekayd wixii aad soo baranayseen ama aad soo qaadanayseen maanta
Dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gunaanaday maamulaha iskuulka ay ardayda ka qalin jebiyeen, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi.
Waxaan idin leenahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco, waalidkii idinku dadaalana ayagana Allah ka abaalmariyo. Waxaan leenahay cilmiga waa bilowdeen, bilowgiyaad ku jirtaan, waa bilowdeen. Waxaan ilaga baahan yahay dhammaystirtaan, waxaan ilaga baahan yahay cilmigaa barateen inaad ku jirtaan, waxaan ilaga baahan yahay cilmigaa barateen inaad ku shaqaysaan. Intaba waan ilaga baahan yahay. Marka labaad, iskuulka Silverbank College markii ugu horreysay la furay deegaanka Ceelasha laga furay waxay ahayd 1dii bishii koowaad 2017. Iskuulka wuxuu furan yahay muddo ka yar 2 sano. Waxaa u suurta gashay waxyaabihii ugu muhiimsanaa iskuulka u suurtagala waxay ahayd inay ka qalin jibiyaan.
Cabdiweli Cali Online, telefishinka caalamiga ah ee Universal, deegaanka Ceelasha Biyaha.
TV-ga dalkaasi Ruushka ayaa waxaa laga sii daayay wada sheekaysi dhex maray gabadha la yidhaahdo Yuliya, oo ahayd gabadhii halkan iyada aabaheeda dalka Britain lagu sameeyey, taasoo sheekaas la sheegay inay dhex martay iyada iyo adeerkeed. Gabadhan iyo aabaheed ayaa waxaa lagu sameeyey magaalada la yidhaahdo Salisbury ee ku taala koonfurta dalka Britain, taasoo haatan gabadhan oo la sheegay wararka ka soo baxaya in markaasi haatan iyaduna bayaan laga helay amaba qoraal laga helay ay ku sheegtay inay marba mar ka dambeysa ay sii fiicnaanayso. Warkana waxaa inoo diyaariyey Cagmadhigi.
Ugu dambaystiina, wararka ka imanaya dhinaca Rushiya waxa ay sheegayaan in dhowaan amaba maantay telefishinka waddanka Rushiya ee qaranku leeyahay laga sii daayey cod sheeka ah oo dhex maray gabadha lagu magacaabo Yuliya Skripal, oo ah gabadha 33 jirka ah oo iyada iyo aabaheed lagu sumeeyey waddanka England iyo adeerkeed. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha la duubay codka oo ay ku wada sheekaysteen weli si aadan looma baahin, laakiin waxay u muuqataa in iminka lasoo baahin doono. Rushiya waa iska fogeysay inay sumaysay ninka jaajuuska laba wajilaha ee lagu magacaabo isagu Sergei Skripal, oo 66 jir oo gabadha dhalay, oo 4tii bishii Maarij ee lasoo dhaafay meel ka mida England lagu sumeeyey, xaalkooduna uu liitay. Gabadha ayaa la sheegay inay xoogaa soo qumanaanaysa ama soo roonaanaysay. Arrinkan isagaa waxaa kaloo jiray afti ka dhacday magaalada Hague, oo ah qolyaha iyagu ku jira ururka hubka kiimikada iyo arrimihiisa, oo ay Rushiya ka codsatay in ay ka qayb galaan baaritaanka, laakiin taa lafteeda codkii la qaaday Rushiya looga itaal roonaaday oo loo diiday. Rushiya waxa ay sheegtay inay iska fogeynaysa eedda loo soo jeediyo oo ah sumaynta iyo sunta intaba inaanay shaqo ku lahayn, laakiin ay tahay arrimo la dhoodhoobayo. Britanna waxa ay sheegtay in iyagu ay ka dambeeyaan oo ay weliba garab weydiisatay Yurubta ay ka sii baxayso iyo Amerikaanka, kuwaasi oo sheegtay inay diblomaasiyiin badan oo Raashiyana ka ceyrin doonaan waddamadooda. Raashiyana taa beddelkeeda ay ku jawaabtay diblomaasiyiinta kale Amerikaanka iyo reer galbeedkuna iyaguna inay basas lagu geeyey eerboorada ku yaala dalkaasi Raashiya si ay waddamadoodii ugu laabtaan.
Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynana warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan mar kale daawadayaal kuwada kulmi doona. Dhammaantood isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.